Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddeer ma odhan karna qayb buu ka yahay, laakiin waxaad mooddaa inuu naga jecel yahay dadka midnimada Soomaaliya ka soo horjeeda. Dadka deegaanada Waqooyi Bari 100 sano iyo ka badan waxay u dagaalamayeen midnimada Soomaaliya. Ilaa iyo al'aankaana ma hayno cid Soomaaliyeed oodna tidhaahda waad mahadsantihiin oo noo timaadda. Haddeenna madaxweynihii Soomaaliya wuxuu awoodi kari la'yahay inuu yimaado Waqooyi Bari, si degdega u yimaado. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo in dhoweed social media waxaa haystay Yuhuudiyo Hargeysa kusoo qulqulaysa oo maaragtay maamulkii Soomaaliya raba inuu ka goosto ee aanu la dagaalamaynay 100-ka sano ayaa wax ka badan haddaanu nahay Waqooyi Bari. Shalay waad arkaysana wasiirka arrimaha dibadda Hargeysa ka soo degayey. Dadka deegaanada Waqooyi Bari 100 sano iyo ka badan waxay u dagaalamayeen midnimada Soomaaliya. Ilaa iyo al'aankaana ma hayno cid Soomaaliyeed oodna tidhaahda waad mahadsantihiin oo noo timaadda. Haddeenna madaxweynihii Soomaaliya wuxuu awoodi kari la'yahay inuu yimaado Waqooyi Bari, si degdega u yimaado, maadaama meesha qariiradda ay sheegayaan ay tahay waqooyiga Soomaaliya. Annagu laakiin haddeer Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed baa nala kala yidhaahdaa. Waxay ahayd madaxweynaha Soomaaliya si degdega inuu u yimaado Waqooyi Bari oo aanu geyno ilaa Tog Dheer oo aanu tusno dalka Soomaaliya in uu midaysan yahay, hal madaxweynena leeyahay. Laakiin madaxweynihii Soomaaliya wuxuu ka soo dhaqaaqi layahay koonfur. Madaxweyne Soomaaliya hadduu imaan waayo Laascaanood iyo Tog Dheer iyo Sanaag, hadduu imaan waayo, waxay u eg tahay madaxweyne koonfureed inuu yahay. Waxaanu rabnaa, annagu waxaanu u taagannahay midnimada Soomaaliya, lanana dhaafi maayo. Sannadii ugu dambeeyey kumaa kun wiil baa nagaga dhintay, intaasoo gabdhood baa nagaga curyaamay, waxaa weeyaan intaasoo carruur baa lagu duqeeyey. Intaasa dadku wuxuu u taagnaa midnimada Soomaaliya. Marka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud haddeer ma odhan karna qayb buu ka yahay, laakiin waxaad mooddaa inuu naga jecel yahay dadka midnimada Soomaaliya ka soo horjeeda. Wuxuu saamayn ku yeelan karaa qariiradda ay soo saartay Yuhuuddu. Dee intuu yahay waa la ogyahay, waxaa weeyaan inta uu ka muuqanayey waa la ogyahay, laakiin annagu waanu beeninay, waanana ku taagannahay. Waxay sheegeen waa beentiin baanu leennahay. Taas oo waxaanu rabnaa madaxweynaha Soomaaliya inuu nala xoojiyo oo yimaado halkan oo ilaa Sanaag iyo Tog Dheer tago oo aanu tusno dalka Soomaaliya inuu midaysan yahay. Sida oo kale bidixda waxaanu ku haynaa kuwo aamusan oo iyaguna aan u malaynayna kuwa inay heshiis leeyihiin. Yaa waannu leenahay walaalayaal, joogo, ka daayo, kor u hadla oo hadlila.